Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga oo ku wargeliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xilalka laga qaado taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kale, si kululna uga hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey banaanbaxa ka dhan ahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray magaalada Muqdisho xilli ay kasii darayso xiisada u dhaxaysa mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka iyo ujeedada socdaalkiisa oo la shaaciyey. Dowladda Maraykanka oo wadahadal gaara la yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilli ay horay u sheegtay inay barbar taagan tahay, tallaabana ay ka qaadayso madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si kulul uga hadlay qaadka kootarobaanka ah ee dalka Kenya laga soo geliyo magaalada Muqdisho, sheegayna inay tallaabo ka qaadayaan. Iyo Somaliland iyo Taiwan oo mar kale kala saxiixday heshiis cusuba. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee, saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in la qabto kulan degdega oo ay yeelanayaan golaha wasiirada si xilalka looga xayuubiyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo is-hor istaag ku sameeyey banaanbax nabadeed oo laga soo horjeeday afgembigii 27-kii bishani uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa sidoo kale u gudbiyey ra-iisul wasaaraha liiska xubnaha saraakiisha ah ee ku lugta lahaa carqaladaynta banaanbaxaasi nabadeed, sidoo kalena ka dambeeyey jirdilka qaar ka mid a dadkii ka qayb galayay banaanbaxaasi. Waxaana uu dalbaday Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga, in ra-iisul wasaaruhu uu qabto kulan la iskugu yeerayo golaha wasiirada si ay markaasi uga qaadaan xilalka saraakiishani markaasi ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda. Xubnaha saraakiisha ah ee wasiirka wasaaradda amnigu uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha ee ku lugta lahaa qadiyadaasi waxaa ka mid ah, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kuwaasi oo ka dambeeyey is-hor istaagga lagu sameeyey dibadbaxaasi. Saraakiishani oo fulinaysa amar ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala cayriyey islamarkaana joojiyey banaanbax ay dadku uga soo horjeedeen iskudaygii afgembi ee madaxweynuhu ku sameeyey 27-kii bishani xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale isagu ka hadlay falkii lagu joojiyey banaanbixii ay dhigayeen dadka shacabka ee looga soo horjeeday iskudaygaasi afgembi ee dhacay 27-kii bishani. Waxay soo gaartay cabasho ah in hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska dalku, ay waxyeello u geysteen mas-uuliyiin iyo shacaba ka qayb galaya isku soo bax nabadeed, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku samayn doonaan sida ay wax u dhaceen baaritaan, waxaana shacabka iyo mas-uuliyiinta uu u sheegay in uu u xaqiijinayo inaan marnaba la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amnigu ay ku kacaan falal noocaasi oo kale. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, islamarkaana aan la aqbali karin wax rabshada. Warkaa ka soo baxay wasiirka ayaa yimid kadib markii Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ay sheegeen in taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ay joojiyeen dibadbaxyadaasi nabdoon, sidoo kalena ay waxyeello u geysteen mas-uuliyiin iyo dad rayida. Askar ay soo direen taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la ii sheegayaa in ay sorisaa ku sameeyeen shacab banaanbaxa si nabdoona u sameynayay degmada Hodan oo aan qeybtii si hore aan goobjoog ka ahaa, ayuu yidhi siyaasiga Axmed Macalin Fiqi oo xilal badan kasoo qabtay waddanka. Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrintani, waxaana fariin uu u diray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dibadbax looga soo horjeedo afgembigii Farmaajo ayaa waxaa hor istaagay Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka amniga waxaan ka codsanayaa in ay dadka ka horwareejiyaan haraadiga keligitaliska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamada booliiska ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay horay u hor istaageen banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo fulinaya saraakiishu amar ka soo baxay madaxtooyada. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si adag isaguna uga jawaabay hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka hadlay banaanbaxaasi la joojiyey. Waxaan bogaadinayaa hay-adaha amniga gobolka Banaadir ee goor walba u taagan badqabka shacabka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa saraakiishii Soomaaliyeed ee garatay inay iska diidaan in mar kale magacooda iyo dhiigooda loo isticmaalo jaranjaro lagu gaaro dano iyo darajo siyaasadeed. Waxaa xusid iyo sharfida mudan murashaxiinta madaxweyne ee gartay inay damacooda ku gaaraan si nabdoon oo xigmad leh oo aanay la micne iyo Mustafe noqon kuwa aan rajada ka lahayn ee ka quustay doorashooyinka, ayuu tilmaamay Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wada duub oo waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha golaha wasiiradu ay xilalka ka qaadaan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo imika lagu eedeynayo inay hor istaageen dibadbaxyo nabdoon, waxaana taasi ay uga sii dari kadhaa xiisada ka taagan magaalada Muqdisho haddii uu soo baxo go-aanka shaqada looga joojinayo saraakiishaasi aada ugu xiran madaxweyne Farmaajo. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee wehlinaysay kana soo kicitimay magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyay airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Ujeedada socdaalka madaxweyne Deni ee magaalada Muqdisho ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka si uu dhowaan cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida uu sheegay maamulka Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa war ay soo saadhay taageero ugu muujisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf weyn kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena shaacisay 10 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo doorashadooda la qabanayo maalmaha soo aadan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana safarkiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii karaar qaadanayo khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka, kuwaasi oo si weyn ugu kala aragti duwan xilligani arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ka hadla xiisadani, islamarkaana taageero u muujiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana intaasi kadib iyaguna mowqifkooda caddeeyay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Iyadoo madaxweyne Lafta Gareenka Koonfur Galbeed uu si cad u taageeray madaxweyne Farmaajo, halka Axmed Madoobana uu raacay wadadii Deni. Waxaan sidoo kale caddaynin mowqifkooda siyaasadeed ee la xiriira xiisadani madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, halkaasina ka wada kulamo ay ku dhexdhexaadinayaan ama ay doonayaan in lagu soo afjaro xiisada adag ee xilligani u dhaxaysa labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Madaxweyne Deni waxa uu noqonayaa hogaamiyihii saddexaad ee ka mid a madaxda maamul goboleedyada soona gaara magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xilli ay sii durkayso xiisada Rooble iyo Farmaajo. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qabto shirka golaha wadatashiga qaran ee uu goor sii horeysay cilaamiyey, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu si cad u diiday ka qaybgalka kulankaasi, sidoo kalena aan la ogeyn sida ay usoo xaadiri doonaan hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu la aamusay mowqifka ay ka taagan yihiin xiisada imika jirta. Dhinaca kalena, madaxweyne Deni ayaa inta uusan kasoo duulin Puntland waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo markaasi uu ku magacaabay wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiire ku-xigeenno ka tirsan golaha xukuumaddiisa. Madaxweyne Deni ayaa Axmed Yuusuf Qahar u magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. Waxaa sidoo kale Rashiid Maxamuud Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, iyadoo sidoo kalena Khadar Faarax Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayuu u magacaabay madaxweyne Deni wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland, iyadoo sidoo kalena Cabdiraxmaan Cali Axmed loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweyne Deni ayaa layidhi, waana uu saxiixay. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadahadal gaara la yeeshay dowladda Maraykanka, kaasi oo diiradda lagu saaray xaalka magaalada Muqdisho, arrimaha doorashooyinka iyo xiisada adag ee xilligani u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, haweeneyda la yidhaahdo Molly Phee, xilli ay kasoo darayso xiisada labada xafiis ee ugu sarreysa wadanka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladihii u dambeeyay ee dalka, amniga, doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbatay in xiisada siyaasadeed ee dalka la dejiyo, islamarkaana la sii wado howlaha doorashooyinka ee wadanka. Haweeneydani ka socotay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay u sheegtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay barbar taagan tahay dowladda Maraykanku, islamarkaana ay ku gacan siinayso inuu dalka ka qabto doorashooyin deg deg ah oo u dhaca sida furan. Waxay sidoo kale haweeneydu u sheegtay inay kasoo horjeedaan tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo horay dowladda Maraykanku ay ugu cadaysay mowqifkeeda la xidhiidha xiisadani. Waxay sheegtay in Ameerikaanku ay taageerayaan xanaanka dardargelinta doorashooyinka ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay tilmaamtay waxaan la qaadan karin go-aankii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo ee uu ku sheegay in shaqada laga joojiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale ee haweeneydu ay kala hadashay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya in la saxo qaladaadka ka jira arrimaha doorashooyinka, khaasatan doorashada golaha shacabka, iyadoo geesta kalena hoosa ka xariiqday inay muhiim tahay inuu deg deg u qabsoomo shirka uu cilaamiyey Rooble ee looga hadlayo sixitaanka doorashooyinka una dhexeeya golaha wadatashiga qaran.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxay Rooble u sheegtay in ay madaxda maamul goboleedyada oo dhan cadaadis ku saari doonto inay ka qayb galaan shirkaasi diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka, walow qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay horeyba usii sheegeen inaysan ka qayb geli doonin kulankaasi. Dalalka taageera Soomaaliya ayaa xilligani culays siyaasadeed saaraya madaxda sare ee dalka si saxa si loo dhammeeyo khilaafyada siyaasadeed ee soo laalaabtay, kuwaasi oo saameyn toosa ku yeeshay dhammaystirka doorashooyinka dalka oo dhowr jeer waqtigooda dib uga dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa kol hore si buuxda u taageertay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka oo dagaal culus xilligani kula jira madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada kuwa nabadda Soomaaliya, waxaana ay ka hortimid shaqa joojintii uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Maraykanka ayaa rumaysan in Rooble uu yahay mas-uulka kaliya ee xilligani dalka ka saari kara xaaladda kala guurka ah, isaga oo sheegay in kulanka golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay in si deg dega loo soo dadejiyo, isla markaana looga hadlo qaladaadka ka jira doorashooyinka iyo qaabka lagu sixi karo. Dowladda Maraykanku waana wadanka kaliya ee ilaa iyo haatan markii afraad ka hadlay xiisada cusub ee ka dhex curatay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana wararka kasoo baxayay dowladda Maraykanku ay dhammaantoodba lidi ku ahayeen ama kasoo horjeedeen madaxweyne Farmaajo, iyaga oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqaduu dhowaan soo saaray markii ay dib usoo laabatay xiisada kala dhexaysa Rooble waxa uu ku sheegay inuu ka joojiyey shaqadii doorashooyinka ka gadaal markii lagu soo eedeeyey, sida uu tilmaamay, inuu boobay dhul danta guuda, ra-iisul wasaaruhuna uu hore ka bilaabay tallaabooyin boor isku qarina. Waxaana uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo in maamul goboleedyadu ay isku yimaadaan si mar kale looga tashado hanaanka doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaase ka carooday xilka qaadisuu Rooble ku sameeyey guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dalka oo xalaaleeyay kuraas lagu boobay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Waa tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa go-aan culus ka soo saaray qaadka nooca loo yaqaano miirowga ee dalka Kenya ka baxa, kaasi oo uu sheegay in lagu iibiyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in dalka laga mamnuucay qaadka Kenya, ayna ka hortagi doonaan dadka keena iyo kuwa ka ganacsadaba. Duqa Muqdisho ayaa xusay inay la socdaan islamarkaana ay xooga ku hayaan in qaadka laga soo dejiyo dhulxeebeedka degmada Wadajir, wuxuuna tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo looga hortagayo falkaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darra. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kala xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka, isagoo faray inay wax ka qabtaan arrimahaasi. Dowladda qaadka Kenya waa ay mamnuucday Wadajir, waxaa dhanka xeebta looga keenaa qaadkaasi, waxaana lagu dhex iibiyaa degmada, waxaa loo iibgeeyaa degmooyin kale. Ee hay-adaha amniga ee shaqada kuleh waa ay joogaan. Haddii kontrabaan lagu iibinayo oo aan dhuumasho ahayn, idinka iibinaya oo raalli ka ah, maxaad samayn kartaan? Waa in si deg dega looga hortagaa falkaasi, ayuu tilmaamay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadalka duqa magaalada Muqdisho waxa uu imaanayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in xukuumadda Rooble ay joojinayso qaadka ka yimaada dalka Itoobiya ee loo yaqaano hareeriga, islamarkaana ay dib u fasaxayso qaadkii ka imaan jiray Kenya ee miirowga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilligani adag uu kula safan yahay tallaabooyinka uuga soo horjeedo qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda federaalka ayaa horay u mamnuucday qaadka Kenya, kaasi oo suuq weyn ku lahaa Soomaaliya, waxaase haatan dalka soo gala qaadka laga keeno wadanka Itoobiya.
Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali ayaa heshiis tallaala la saxiixday wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ay ku dhawaaqday inay Somaliland ugu deeqayso 1500 oo doos oo ah tallaalka COVID-19-ka ee lagu sameeyo Taiwan. Iyada oo masiibada COVID-19 ay kusii xoogeysanayso ama ay kusii faafayso Afrika, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacinayso deeqda, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali ayaa saxiixay heshiis ku saabsan deeqaha tallaalka ee Taiwan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.